Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka dib u eega akhriya taariikhdii islaamka waxa u muuqanaya farqiga weyna u dhaxeeya saxaabadii rasuulka ridwaan ullaahi calayhim iyo ummadda Nebi Maxamed qeybteedan dambe. Waxay ahaayeen kuwo tiradoodu aad ay u yar tahay, hayntooduna ay kooban tahay, cadowgoodu uu ka badan yahay, ka dhaqaalo badan yahay, ka sarreeya xagga hubka iyo arrimaha maadiyaadka ee dagaalada loo adeegsado. Waxay ahaan jireen dad qaybsanaa oo aan lahayn madax iyo hogaamiyeyaal mideeya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala xaalkoodii ku bedelay bilislaam. Dulligii Ilaahay wuxuu ugu bedelay cize iyo sharaf. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sababtooda ku jebiyey cadowgii islaamka. Rabbi baa diinta kor ugu qaaday. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala muslimiinta ku ciseeyey. Waxaynu aragnaa dadka muslimiinta xaalkoodu maanta sida uu yahay guud ahaan. Maxaa kala duway labada xaaladood? Maxay saxaabadu ku hanteen hoggaaminta ummadaha iyo qabsashada adduunyada? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay fi kitaabihi alkariim aaya fiiha arbacatu awsaaf. Aayadda waxaa ku jira oo Ilaahay uu ku sheegay afar sifo saxaabadu ay lahaayeen. Afartaa sifo ayaa sabab u noqday saxaabadu ridwaanullaahi calayhim inay hantaan hoggaaminta adduunyada, cadowgoodana ay jebiyaan, cize iyo sharafna ay ku noolaadaan, Ilaahayna raalli uu ka noqdo adduun iyo aakhiraba. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala: Muxamadu rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum taraahum rukacan sujada yabtaguuna fadla min allahi wa ridwaana. Ilaahay wuxuu ku warramay marka koowaad Nebi Maxamed inuu yahay fariinside Ilaahay uu soo diray. Intaa dabadeed Ilaahay wuxuu sheegay kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la joogay, wa saxaabatuhu alkiraam min almuhaajiriina waalansaar, wa saxaabadiisii sharafta iyo khayrka badnaa ee muhaajiriin iyo ansaar labadaba lahaa, sifaad ay leeyihiin buu Ilaahay tilmaamay. Awalu sifatin lahum fi hadihi alaaya, sifada koobaad ee Ilaahay saxaabada uu ku sifeeye uu ku ammaanay ee ka mida sifaadka wanaagsan ee saxaabadu ay ku heleen Ilaahay raalli ahaanshihiisa, cizada iyo sharafta, hoggaaminta iyo jebinta cadowga, waa shiddatuhum cala alkufaar. Waa inay ahaayeen kuwa ku adag gaalada oo gaalada ka taagan mowqif adag, ay jaaduuna saadiquun mujtahiduuna fii cadaawatihim lilkufaar. Waxay ahaayeen kuwa ay ka dhab tahay cadaawadda ay gaalada u hayaan oo run ay ka tahay, caqiide iyo mabda ay u tahay colaadintoodu. Falam yara minhum alkufaar ila alghildata waashidda. Gaalo saxaabada ridwaan ullaahi calayhim adayg iyo colaadin muuqata mooyaane wax kale kalamay kulmin. Falidalika dalla lahum acdaa'uhum wankasaruu waqaharahum almuslimuuna alawaluun. Taasay ka dhalatay cadowgoodu inuu u dulloobo, u jabo, muslimiintuna cadowga ay muquuniyaan, cizada iyo sharafta iyo gacanta sarena iyagu ay lahaadaan.
Waa sifada Ilaahay uu ku tilmaamay dadku marka ay diinta ka jeestaan kuwa Ilaahay uu ku bedelayo. Yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Haddaad Ilaahay diintiisa ka jeesataan, Ilaahay wuxuu idinku bedeli doonaa qoom Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahayna jecel, muuminiinta u naxariisto oo u dhibirsan, gaaladana ku adag. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala muuminiinta amray kufaarta inay ku adkaadaan. Faqaala: ya ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar walyajiduu fiikum khilda. La dagaalama muuminiinay gaalada idin soo xigta, la jihaada liiclaa'i kalimati illaah. Gaaladu ha idinkala kulmaan adayg iyo cadaawad aad u muujinaysaan. Wa qaala Allahu tacaala linabiyih: yaa ayuha annabiyu jaahidi alkufaara waalmunaafiqiin waglud calayhim. Nabiga Ilaahay ow, la jihaad kufaarta iyo munaafiqiinta, qowl iyo ficil intaba kula jihaad, kuna adkee oo mid ku adag noqo. Adayga noocaasiya Ilaahay muuminiinta guud ahaan uu faray, Nebi Maxamed si gaara u faray, saxaabada uu ku ammaanay, waxaa kow ka ah alghildatu fi lmabda, in qofka muslimka ahi uu yahay mid caqiidaysan oo si dhaba u aaminsan gaaladu inay yihiin cadowgiisa, sida Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Waxaa ka mid ah qofka muslimka ahi maadaama ay cadowgiisa yihiin inaanu xigto ka dhigan, sida Ilaahay aayaddaasi uu ku tilmaamay, oo aanu moodin inay gacalkiisa iyo sokoyihiisa yihiin, inay u yihiin naasixiin, kuwa wanaaggiisa ka talinaya oo dantiisa ka shaqaynaya. Waa inuu dareensanaado inay yihiin kuwa mar walba isaga ku maqan, laa ya'luunakum khabaala, laa yarqubuuna fiikum ila walaa dimma. Inkastoo ay wanaag u muujistaan oo mararka qaarkood afka ay ka sheegaan, waxna ay dhiibdhiibaan, gaalo waa cadowgaaga. Waxa u weyne ay doonayaanay u socdaana waa diinta islaamka Ilaahay kugu ciseeye uu kugu sharfay inaad ka tagto. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Halkaa meel ka sokaysa ku qanci maayaan oo raalli ku noqon maayaan. Yuhuud iyo nasaaro, yuhuud iyo kiristaan weligood raalli kaa noqon maayaan muslimow. Waa warkii Ilaahay, qofka muuminkiina si dhabubuu u rumaynaya oo qalbigiisa u gelaya, ilaa aada raacdo waxa iyagu diin ay u haystaan oo aad ka tagto diin alislaam aladi acazaka allahu bihi, diinta islaamka ee Ilaahay subxana wa tacaala uu kugu ciseeyey. Waxaa ka mid a adayga uu ku sifeeyey saxaabada Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada ay ku adkaayeen ee uu ku ammaanay, in qofka muslimka ahi marka awooddeeda iyo tabarteeda iyo taladeeda la hayo uu la jihaado, jihaadka dhexdiisana aanu u nixin oo raxmadi aanay u qaban, isagoo ilaalinaya akhlaaqiyaadka iyo dhaqamada qaaliga ah ee islaamku uu jideeyey xaaladda dagaalka iyo xaaladda nabaddaba. Ballan iyo heshiis haddii la galo, muslimku wuu ilaalinayaa. Waxay ka mid tahay akhlaaqiyaadka islaamku uu ku baaqay. Haddii la dagaalamayana si sharaf iyo milgale ayuu muslimku u dagaalamaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, maxaa sabab u ah inay muslimiintii hore gaalada ku adkaadaan sidaa Ilaahay uu ku ammaanay? Ma qabyaalad bay arrintaasi ka dhalatay? Ma wadaninimay ka dhalatay? Ma qowmiyad bay ka dhalatay?
Madaxtinimo laysku haystay bay ka dhalatay? Ma adduunyo lagu hirdamayey baa sabab u ahayd? Laa, lam yakun shayun min dalik. Yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana, waa ka Ilaahay sifaadkan ku gebagabeeyey. Kaanuu yucaaduuna alkufaara liajli illah, waxay gaalada u colaadinayeen ay ugu adkaayeen Ilaahay daraaddii, inay gaaladu Ilaahay caayeen subxaanahu wa tacaala cama yaquulu aalimuuna culuwan kabiira. Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala u shariik yeeleen, Ilaahay cid aan ahayn bay Ilaah ku sheegeen, kaanasaara aladiina qaaluu Ciisa ayaa Ilaahay ah. Ilaahay bay xaas iyo ilme inuu leeyahay ku caayeenay ku sheegeen. Xaqii Ilaahay bay cid kala siiyeen, amarkii Ilaahay bay khilaafeen. Fahadihi alcadaawatu walghildatu diiniyatu laa gayr. Cadaawaddan iyo adaygani waa mid diineeda, wax kala ma aha, waana lilaahi laa lishayin aakhar, waa Ilaahay daraaddii, wax kala ma aha. Walihaada dadkii sidaa ay u dagaalamayeen ay ugu adkaayeen, marka qofku uu soo islaamo markiiba xaalkiisu uu isbedelayay oo wuxuu noqonaya dadka ka ugu dhow ee ay u jecel yihiin uguna xanaaneyn og yihiin. Sifada labaad ee Ilaahay saxaabada rasuulka uu ku sifeeyey ee ka mida sifaadka ay ku hanteen jebinta cadowga iyo hogaaminta ummadaha waa alraxmatu fi ma baynahum. Intaanan iyada u gelin, bal waan ku xusuusinayaa ee muslima, waxaad garab dhigtaa xaalkaa saxaabada xaalka muslimiintu sida uu maanta yahay. Iyagaa muslimiintu maanta isku adag oo cadaawadii ay dhex tallaay oo la qaybiyey, cadaawad xuduud cadowgu u dhex dhigay ka dhalatay, cadaawad qabyaalad ka dhalatay, cadaawad xukum doon ka dhalatay, cadaawad midab iyo cunsuriyad ka dhalatay, cadaawad adduunye ka dhalatay. Markaasaa walaaltinimadii ay meesha ka baxday oo laga yaabaa muslimku ka gaalka ah ee isku qabiilada yihiin ama isku waddanka yihiin ama ay isku midabka yihiin inuu ka soo dhowaysto qofka muslimka ah ee Nebi Maxamed uu yidhi: almuslimu akhulmuslim, muslimku waa muslimka walaalkiisa dhabta ah. Ilaahay uu yihi: inama almu'minuuna ikhwa, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay yihiin kaljasadi alwaaxid, sida jidh qura oo kale. Bal labadaa xaal isgarab dhig, waxaad garan doontaa arrinku halkuu ka bedelmay inay tahay xagga sifaadka. Sifaadkii ay muslimiintu awoodda, cizada, sharafta, sarraynta, hogaaminta ay ku gaadheen baa isbedelay. Dabeetana intaasiba iyo in badan oo kaleba way isla beddeshay. Ilaahayna addoomihiisa ma dulmiyo. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Sifada labaad waa araxmatu fi ma baynahum. Wuxuu Ilaahay saxaabada ku ammaanay inay ahaayeen kuwo dhexdooda isu naxariista, kuwa isjecel, kuwa isu damqanaya, kuwa isu tudhaaya, kuwa nafqaybsi leh, kuwa dhab ahaan walaala ah oo mid waliba ka kale uu la jecel yahay waxa uu naftiisa la jecel yahay, mararka qaarkoodna walaalkii iyo naftiisa walaalkii uu horraysiinayo. Ruxamaau baynahum waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, kuwa aada isugu naxariista ayay ahaayeen. Wa adilla cala almu'miniin, sifadaa Ilaahay addoomaha uu ku jeclaanayo, Rabbina subxaanahu wa tacaala uu kaga dhigayo kuwa geya Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inay u nusreeyaan ay kor u qaadaan, sifadaasay saxaabadu lahaayeen. Waa ka Ilaahay inoogu sifeeyey fii suurati alxashr: waladiina tabawa'u ddaara waliimaana yuxibuuna man haajara ilayhim. Waa ansaar iyo muhaajiriin siday isku ahaayeen, siday isu ahaayeen buu Ilaahay sheegay. Kuwii muuminiinta ahaa ee daarulhijra oo Madiina deganaa waxay jeclaayeen kuwa u soo hijrooday. Maanta dadka muslimiinta ah haddii kuwa waddan degan Masaa'ib ay la kulmaan, dagaalla ama wax kale oo ay qaxaan oo kuwa kale ay u tagaan, siday ula dhaqmaan waa mid aan qarsoonayn. Laakiin Ilaahay wuxuu ku sifeeyey saxaabata rasuuli illah kuwii diintooda la soo baxsaday ee liajli diin usoo qaxay, Maka ka soo qaxay, Madiine ugu yimi, inay jeclaayeen. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Bal naftooday ka hormarin jireen, iyagoo gaajoonay iyaga siin jireen. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam bitawjiihaatihi alkariima wa irshaadaatihi almufiida walaalo dhaba kaga dhigay oo walaaleeyey oo gaadhsiiye heer midkood uu ka kale ku yidhaahdo: labadee dumara taa doonaysa eega aan kuu fure, oo markay cidda baxdo dabeetana guurso, oo uu yidhaahdo: xoolahayga waynu kala qaybsanaynaa. Walaaltinimadu heerkaasay ka gaadhsiisnayd. Walaalaha caadiga ee aabbiyo hooye ay wada dhalaan heer aanay walaaltinimadu ka gaadhin ayaa iimaanku walaaltinimada dadkaasi uu ka gaadhsiiyey. Inuu midkoodka kale naftiisa u huro heerkaasi ayay gaadheen. Haddii taariikhda la arkana tusaalayaal badan oo arrinka noocaasiya markhaati u noqda ayaa qofka muslimka ahi u arkaya. Xaalka muslimiinta bal maanta eeg, ayna araxma, isu naxariisashadii meeday? Waxa bedelay waynu ognahay, kuwa isdilaya ee birta iska aslaya, waa kuwa iscaaye is-aflagaadaynaya, waa kuwa nafqaybsiga aan lahayn ee iyadoo mid uu gaajoonayo ka kale uu dharagsan yahay, isagoo ogna aanu waxba u taagahayn, waa kuwa isku eegaya xanuunada aan isaga nax ahayn. Laga waayi maayo dadka muslimiintaa dad leh sifaadka Ilaahay saxaabada uu ku ammaanay, laakiin sida xaaladdu ay u badan tahay ayuun baynu tilmaamaynaa. Lakin laa yazaalu alkhayru fi lmuslimiin. Hadihi mucaamalatuhu maca alkhalq. Labadaa sifo waxay ka turjumayaan saxaabadu siday khalqiga ula dhaqmi jireen. Ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Intaa dabadeed Ilaahay wuxuu sheegay laba sifo oo ka turjumaya siday Allah ula dhaqmayeen iyo xidhiidhka Ilaahay ay la leeyihiin siduu ahaa. Sifada saddexaad Ilaahay ee saxaabada uu ku sifeeyey waa kathratu alcibaada, waa cibaado badnaan. Taraahum rukacan sujada, waxaad arkaysaa iyagoo in badan rukuucsan oo in badan sujuudsan, macnaa Ilaahay subxana wa tacaala iyagoo u tukanaya, oo yutiiluuna arukuuca wasujuud, rukuucdii sujuudda waa dheeraynaya. Salaaduu Ilaahay tusaale uga dhigay cibaadadoodii badnaanteeda iyo wanaaggeeda, waayo salaadu waa ajalu alcibaadaat albadaniya, cibaadaadka jidhka laga sameeyo waa cibaadada u heersa, u sarraysa, u fadliga badan. Qofka ilaaliyaana kuwa kale waa ilaalinaya. Waxaa kaloo ay leedahay sifo gaar oo ah qofka sida ay tahay ula yimaada inay ka celinayso xumaanto ay ka dhigayso muslim mustaqiima, muslim toosan. Waqad aharat fiihim alcibaadatu nuuran fii wujuuhihim, cibaadada ay badiyeen ay ku dadaaleen wejiyadooday nuur u yeeshay adduun iyo aakhiraba. Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Maanta waad og tahay muslimiinta xaalkoodu siduu yahay xagga cibaadada. Dadka qaarkood oo ixsaa'iyaad sameeyey, wallahu aclamu biha, waxay tilmaameen muslimiinta inta tukatiyo inta kale inay badan tahay maanta. Saxaabadana Ilaahay muxuu ku sifeeyey? Sujadan rukaca, rukacan sujada, yacanaa salaad badnaan iyo salaad wanaag. Waa waxyaabaha ay ku hanteen hogaaminta cadowgoodana ay kaga adkaadeen. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay xaaladii ku adkaataba salaad buu geli jiray. Xidhiidhka addoonku Ilaahay uu la leeyahay baa xoogoobaya, Ilaahay buu baryayaa, Ilaahayna wuu ajiibayaa. Nasriga iyo guusha ayaa salaada lagu gaadhaa iyo cizada iyo sharafta.
Haddii muslimiinta dhexdooda ay ku yaraatana waxaad aragtaan baa laga dhaxlaya. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa an yarzuqana bihadihi sifaati alcadiima, wa an yajcalana miman yaqtadii bisaxaabati rasuulihi alkariim wayaqtafii aatharahum wayatamasaku bimanhajihim. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, sifada afraad ee Ilaahay uu ku ammaanay saxaabada oo ah sifada afartaa sifo u qaalisan, lana odhan karo iyada ayaa asal u ah, farac bay ka yihiin, waana isha ay ka soo maaxaan, waa alikhlaasu wa sixatu niya. Waa inay ahaayeen kuwa camalka ay samaynayaan cibaadada iyaga u gaarka ah iyo camalka ay diinta ugu nusraynayaan, hadday tahay wax sheegis, maal la bixiyo oo diinta Ilaahay loogu gargaaro, hadday tahay naf la huro iyo in loo dagaalamo diinta Ilaahay inay sarrayso, arrimahaasoo dhami Ilaahay daraaddii bay ka ahaayeen. Waynaga sheegnay xataa colaadda ay cadowga u hayeen iyo adayga ay ku adkaayeen inuu ahaa liajli illaah, Ilaahay daraaddii inuu ka ahaa. Niyadoodaa sax ahayd, daacadnimay Rabbiga abuuray kula dhaqmeen, mabaadidoodu ka dhabbay ahayd. Wax kasta oo lagu baayaco, si kasta oo xaaladdu ay noqoto, arrimuhu ay u adkaadaan, may ahayn kuwo ka tanaasula, naftooda ayay u huri jireen Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, Ilaahay weyneyntay weyneynayaane qulubta ay ugu hayaan iyo jacaylka ay u qabaan awgii. Nebi Maxamed bay calayhi salaatu wasalaam leebka iyo hubka lagu soo rideynayay isaga dhigayeen, oo ay tilmaamayeen inay ka jecel yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam shay walba, ilaa xataa naftooda laga soo gaadho. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana. Maxay gaalada u colaadinayaan oy ugu adag yihiin? Maxay iyagu dhexooda isugu naxariisanayaan? Maxay cibaadada u badinayaan, ay u rukuucayaan, ay u sujuudayaan? Maxay camalka wanaagsane ay samaynayaanba u samaynayaan? Madaxtinimo ku dooni maayaan, maalla ku raadin maayaan, ammaanna ku baadigoobi maayaan. Waxa ay qura ee ay arrimaha u samaynayaan ee dhibaatada ka soo gaadhaysa ay ugu sabrayaan, waxay doonayaan Ilaahay fadligiisa oo aljanna, yuriiduuna aljanna, alfawza biljanna waannajaata min annaar, inay janno ku guulaystaan oo naar ay ka badbaadaan bay doonayaan. Ilaahay raalli ahaanshihiisay doonayaan oo ah naciimka u weyn ee labaad ee addoon janno galay uu helo. Naciimka koobaade u weyni waa aragtida wejiga Ilaahay arkaan, ka labaadna Ilaahay inuu raalli ka noqdo, mar dambe aanu cadhoon. Naciim kastoo jannada dhexdeeda lagu helana kaasi waa ka wen yahay. Haddii sifada noocaasiya la helo oo qofku xagga qalbiga daacad uu ka noqdo, oo Allaha abuuray daacad uu noqdo, diintiisa daacad u noqdo, oo camalka wanaagsana uu samaynayo, cidna aanu waxba kaga doonahayn Allaha abuuray mooyaane, wuxuu yeeshay sifo wanaagsan, abaalmarin sarraysana Ilaahay uu kaga heli doono. Waana sifada u horeysa ee shardiga u ah muslimiintu inay helaan guul, cize iyo sharaf, hogaamintii ummadaha ay hogaamin jireen inay usoo noqoto, dulliganna inay ka baxaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, afartaa sifo ayaa muslimiinta maanta joogaa hadday yeeshaan oo ay ku sifoobaan, cizada iyo sharafta ay ku gaadhayaan. Afartaasaa midaynaya oo walaalaynaya, afartaasaa cadowgooda dhabta ay ku garanayaan, afartaasay diintooda ugu hiilin karaan. Afartaa sifo ayaa dadka muslimiinta ahi ay caalamka ku hogaamin karaan, cadowgoodana ku muquunin karaan, kagana guulaysan karaan oo ay kaga gacan sarrayn karaan. Waqad qaala Allahu tacaala: Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu الصaalixaat layastaklifanahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Ilaahay baa ballanqaad sameeyey, ballanqaadkaasi sifaad iyo shuruud buu ku xidhay. Sifaadkii iyo shuruuddii bay saxaabadu ka soo baxeen, ballanqaadkii ilaahayna waa heleen. Dadka muslimiintii wakhti kastoo ay joogaan hadday sifaadka iyo tilmaamaha yeeshaanna ballanqaadkaasi helayaan. Ilaahay ballanqaad buu sameeyey. Yuu ballanqaadka u sameeyey? Dad kale sifaadkan. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Sifada koowaad waa aliimaan, sifada labaad ikhlaaskii uu ka mid yahay, sifada labaadna waa alcamalu saalix, camalka ilaahay daraaddii loo sameeyo, sharciga ilahay Nebi Maxamed usoo dhiibayna waafaqsan. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu u ballan qaaday? Wuxuu Ilaahay u ballan qaaday inuu dhulka iyaga u dhiibi doono, madaxay ka noqon doonaan iyo hogaamiyeyaal, se kuwa iyaga ka horreeyay ba Ilaahay ugu dhiibay. In Ilaahay subxaana wa tacaala awoodu u siin doono diintooda siday doonayaan inay ugu dhaqmaan oo ay isugu xukumaan. Muslimiintu maanta taa miyay haystaan? Waa maya. Xataa kuwa doonaya way baqanayaan. Hale haddaanu nidhaahno shareecadan isku xukumaynaa, cadowgaa nagu soo duulaya ama cunaqabatayn baa nala saaraya, cariyaa soo hadal qaadi kara buu caalamku maanta taagay. Laakiin maxaa arrintaasi sababay inay muslimiintu heerkaasi gaadhaan? Ballanqaadka Ilaahay oo Ilaahay inuu awood u siin doono diintooda siday doonayaan ugu dhaqmaan ay isugu xukumaan, sifaadkii iyo shuruuddii Ilaahay uu ku xidhu shardiga uga dhigay baa maqan, sidii la rabay aanu dhammaystirnayn. Ilaahay baquhu ka dulqaadi doonaa cadowga ay ka baqanayaan, amni iyo cizu Ilaahay ugu bedeli doonaa. Ilaahay oo quray caabudayaan, shirkina samayn maayaan. Kuwa Ilaahay ballanqaadadaasi uu siiyey ee Rabbi uu xaqiijinaya, wallahu laa yukhlifu lmicaad. Qof kastaoo muslima waxaa la gudboon inuu fahmo arrintu inay sidaa ka bilaabmayso. Waxaan sidaa u leeyahay, had iyo jeeraale marka arrimaha laga hadlo qof waliba cid kalu eegaya, mid dowlad eega iyo mid wadaad eega iyo mid qaar kale oo uu isleeyahay mala adiga xagga ku toosnaanta diinta way kaa liitaan eega. Waajibku waxa weeye qof waliba inuu aamino inay isaga ka bilaabmayso. Xaqiq hadihi shuruud wa hadihi sifaat fi khaasati nafsik. Shuruudda iyo sifaadka naftaada ka bilowo. Ummaddan faraha badani waxay ka kooban tahay afraad, qof qof baa ummad noqdae. Haddaad adigu sifaadkaa yeelato oo hebel uu yeesho oo heblaaya ay yeelato oo sifaadkaasi muslimiinta ay ku dhammaadaan ama muslimiinta badankoodu ay yeeshaan, waxaynu heli doonaa waxa ay heleen saxaabatu rasuuli illah. Waxaanu Ilaahay naga badbaadin doonaa waxa uu ka badbaadiyey. Wanas'alu allaha an yarzuqana bidalika wa an yuxaqiqa lana wacdah. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.